Dhammaanba dadweynaha ku nool magaalada Nairobi iyo guud ahaanba dalkani Kenya, yar iyo weynba, ayaa soo dhoweeyey kuna ammaanay Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda iyo degmooyinka 13-kii bisha Noofembar doorashadii guud ahaanba ka dhacday geyiga Somaliland, taasi oo ku soo gebagabowday jawi nabdoon. Dadweynaha ku nool dalkani Kenya ayaa ku ammaanay Somaliland, shacabkeeda, xukuumadda iyo komishankaba sida mid kastaaba uga soo baxay waajibaadkii ka saarnaa dhinaca doorashooyinka. Ay sheegeen inay tusaale u tahay dhammaanba qaaraddan Afrika, gaar ahaana Bariga Afrika, inay tahay mid ku dayasho mudan Somaliland tallaabadani ay hore u qaaday ee ku waajahan dhinaca dimuquraadiyadda. Dad badan oo ku nool magaalada Nairobi ayaa sheegay inay wax weyn ka beddeli doonto siyaasadda arrimaha dibadda, taasi oo ay doorashadan Somaliland maanta ka dhacday ay si gaar ah beesha caalamku indhaha ugu hayaan. Waxaanay sidoo kale shacabka Somaliland iyo xusbiyada ay ku booriyeen in natiijada ka soo baxda komishanka ee la filaya inay dhowaan ku dhawaaqaan ciddii ku guulaysatay kursiga madaxweynenimada lagu wada qanco. Haddaba qaar ka mid a jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya iyo qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed oo aad ula dhacsan arrintaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid a sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan jeclahay inaan kala hadlo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland, kuwaas oo 13-kii bishan qabsaday doorasho ka mid ah doorashooyinka Afrika kuwoodii ugu qiimaha badnaa amaba ugu cadcaddaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waad ku mahadsantihiin sida nabadgelyada, midnimada iyo wadajirka ah ee aad u qabsateen doorashadiinna. Waanan rajaynayaa in natiijadu marka ay soo baxdana guud ahaan shacabka iyo weliba musharaxiintu ay ku wada qanci doonaan. Nabadda ayaa wax walba ka wanaagsan, qarannimadana waa sidoo kale, iyaduna waxay ku imaataa waa nabad iyo wadajir iyo isfahan. Guul ayaan idiin rajaynayaa meel kasta oo aad joogtaan baa shacabka reer Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mahad qiimo badan u soo jeedinayaa sharafta iyo quruxda farada badan Somaliland sida wanaagsan oo doorashada oga dhacday in lagu daydo Afrika iyo adduunweynaha dhan. Aniga oo ku hadlayo magaca Soomaaliyeed, aad baan ugu faraxsanahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa shacabka Somaliland inuu hambaliyo doorasho wacan ay qabsadeen taariikhda 13 markay ahayd, sida wacan ee u dhacday. Micnaha waxay isticmaalayeen qalab elektronig ah oo casri ah oo se Afrikada badi dhammaanteed uusan ka dhicin, kudayasho mudan yahay. Marka waxaan rabnaa haddaba natiijada kadib qof alla qofkii ka soo baxa, haddii Waddani uu noqdo, haddii Kulmi uu noqdo, midkoodba inay ku qancaan. Marka shacabka Somaliland waa mahadsantihiin, doorashada sidaad u qabateen waa ku mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinuur Maxamed Sooyaan. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba doorashada si ay u dhacday habsamida lahayd ee degganayd. Waxaana doorashadan ay muujinaysaa runtii dadka Somaliland, shacabka Somaliland sida uu u jecel yahay nabadda iyo dowladnimada. Waxayna tusaale u tahay dadka Soomaaliyeed ee dhinaca koonfurta ee qallaasaha ka jira inay ku daydaan shacabka Somaliland ee nabadda uu samaystay iyo sida doorashada cadaaladda iyo xorta iyo deganaanshaha ay ugu soo baxeen una codeeyeena deggan. Runtii yaa mid aad loogu hambaliyayaa runtii. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland ha sii adkaystaan, ha ilaashtaan nabadda iyo waxa haystaan horumarka hadduu alla yidhaahdo.
Adaan ku bilaabaya magacayga Mahad Maxamed Sheekh Cumar. Waxaan u hambalyaynayaa dowladda Somaliland, shicibka. Waxaan u hambalyaynayaa saddexda xisbi ee sida sharafta leh dayashada mudan. Waxaan u hambalyaynayaa shicibka inay iminka wixii ka dambeeya ee sida wanaagsan ay u oggolaadaan wixii natiijaha ka soo baxa komishanka, iyo in shicibka Somaliland adduunyada dhan laga daawanayo. Intii ahayd aqoonsigana intanaa nooga dhimane inaga dhammeeya. Waxaan leeyahay oo kale Donald Trump, Somaliland daawasho mudan daawo.
Tallaabadan ay qaaday Somaliland ayaa u noqonaysa horumar dhammaanba qaaraddan Afrika, ahna mid ku dayasho mudan, lagana yaabo inay wax weyn ka beddesho siyaasadda dibadda ee Somaliland iyo beesha caalamka dhammaanteedba. Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.